Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xora tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa inamadaas warmahayaan, malaa waxaa lagu yidhi qolo SNM oo qura goosatay gurtidii aan SNM ahayna ka soo qayb gashay ee saxeexoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilka u soo celiyo Garaad Cabdiqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifo. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas u yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Gowlaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed u soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta balan u tahay gobonimada iyo xornimada loo daafacaya. Waxaan baryanayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryanayaa shirka Xidxid maanta kusoo gudoobay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga dhabaysay in Somaliland doorashada sanadada tagaan ilaa xadka toogu baalaysa ee tale xaafiyey ee xadka kaga mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan, dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana midna bari mayso. Nin walba isagaa dan ugu qasbay oo aqoonsado. Dowladaha jaarkaa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay. Midna anaga xagga xooga tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarkaa. Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo ereygaa ka yimid maanta waxaan uga guddoonnahay wixii nagala gudboonaada iyo nafood taabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.